Dhowaan Somaliland waxaa ka qabsoontay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana la shaaciyey natiijooyinka golayaasha. Meelo kala duwan oo dunida caalamka iyo Somalilandba ka mid ah ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, islamarkaana loogu soo dhoweeyey doorashada ka dhacday Somaliland. Haddaba maxay kaga duwan tahay doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada doorashooyinkii horey ugu dhici jiray Somaliland? Maxaase laga baran karaa arrimahaasi? Waxaa inala falanqeynaya Cabdulaahi Raage Siyaadka oo ka faalooda arrimaha dhaqaalaha islamarkaana turjuma buwaagta, waxaana uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaalida oo arrimahaasi si dhow ula socday. Cabdulaahi Siyaadka waa sayidka, waan kusoo dhoweynayaa. Doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ee natiijadooda shalay lagu dhawaaqay, maxaa laga baran karaa ugu horeyn?
Muran siyaasadeed oo dheer kadib waxaa hirgashay 2021-ka inay qabsoonto mar kale doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii golaha wakiilada oo ah aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxaa ugu muhiimsan laga baran karaa waa dhowr sheeko, yani dhowr arrin, dhowr masalo oo aada u muhiima. Masalada ugu horeysa waxaa weeye sida ay dadku uga jawaabeen baaqi musharaxiinta, dadka mataqaana isi soo sharaxay oo aada u tiro badnaa, hadday tahay golaha baarlamaanka 82 ay codadkooda xildhibaanadoodu yihiin, iyo haddii ay tahay golayaasha deegaanka oo 8 27 golo deegaan oo degmooyin A iyo B iyo C ba leh la kala dooranayay, oo 17, 13, 9 xubnood mid walba ay leedahay, mid walba darajadeeda. Dadka dadweynaha oo ka jawaabaya, maxaan ku idhahdaa, baaqaasi murashaxiintu waxay kaga jawaabeen waxa dad ku jawaabi karaa ugu wanaagsan oo ah codka, inuu qof walba codkiisa dhiibto. Marka masalada ugu muhiimsan ee raba in hoosta ka xariiqa waxa weye, waxaa laysku wada raacsanaa oo xikmaddu sheegaysa in reeraha iyo qabyaalad uun moogtahay waxa ugu muhiimsan ee go'aanka goyn doona ay tahay, laakiin iyadoo oo dadku matalaad rabaan oo yani qofku ama deegaan ka ahaado ama reer ka ahaado, dadku si isku raacaa in isku reer yahay iyo in isku deegaan yahay iyo in isku degmo yahay, waa isla halkii un moogtahay, waa hayb un weeye. Laakiin waxaa kasii muhiimsanayd dadyooga qaarkood oo halku dhegyo isbedel doonnimo watay oo maxaan ku dhahdaa deegaan qurux badan iyo matalaad iyo sharciyad iyo waxqabad dadweynaha kala hadlayay in codka loo badiyey oo aada u soo baxeen. Waxaa kale oo aan arki karnaa oo natiijada aada u muhiima in dadyo xildhibaana oo musharaxiina oo aan hay'adaha meelaha go'aanka reeraha lagu gooyo iyo meelaha go'aanka, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha lagu gooyo, ganacsatada waaweyn iyo odayaasha waaweyn ay go'aanka ku jaraan aan laga wadan oo maxaan ku dhahdaa keli socda ama nafooga ku tashanaya in ay maxaan ku dhahdaa soo baxeen. Labadaasiba waxay sheegayaan in wax go'an oo meel yaallo oo aan la dhaafi karin aanay jirin. Sida uu saameyn u leeyahay ololaha reerku iyo wadashada ganacsatada iyo maalgelintu ay saameyn u leedahay, sidoo kale wadashada xukuumadda iyo xisbiga talada haya ay saameyn u leeyihiin, ayaa waxa iyada laftirkeedu ay saameyn u leedahay ajendaha dadka soo hordhigto, baaqa aad dadka u dirto, weliba baaqaas oo aan aada looga shaqeyn, haddana dadku aad bay uga soo jawaabeen. Waxaa ka marakacaya masalan xildhibaanka golaha baarlamaanka soo socda ugu codka badan, Barkhad Jaamac Batuun, oo 23,000 kusoo baxay, arka qayrkii 6,000 iyo 5,000 iyo 7,000 iyo kusoo baxayeen, meelaha qaarkoodna ayba 3,000 iyo 4,000 iyo 2,000 ilaa 1,000 u daadegaysay iyo wax ka yar. Taasaa ka jawaabaysa.
Waay, dadka saameynta leh ee sida weyn ee dunida looga yaqaano ama Soomaaliya iyo Somalilandba si weyn looga garanaya ee kusoo baxay doorashooyinkaasi golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidee bay ku yimaadeen ayaad is leedahay, maadaama doorashooyinkaasi ahaayeen kuwo laga soo codeynayay, dadweynuhuna ay safaf dhaadheer ugu jireen, meelo kala duwanna codka laga helaya?
Waxaa aad baad umahadsantahay. Waxa ay ku yimaadeen, aan waxaan isleeyahay qodobka ugu muhiimsan ay ku yimaadeen waxaa weye damaca oo qofku inuu miiska mashraxa iskeeno, waxa uu rabo iyo waxa uu dadka la rabo inuu soo bandhigo. Qodobkan hore usoo sharaxnay oo ahaa saameynta deegaan, isku deegaannimada ama isku haybnimadu waa jirtaa, laakiin qodobkan kale aan dadku marka hore filanayn ama lala yaabanaa ama la dhayalsanayay oo ah qofkii dadweynaha u sheega waxa uu qaban doono, isagoona xataa weli gaadhin meeshii oo wax qaban, inay dadweynuhu ay u heelin karaan oo aanay qasab ahayn dadku inay reernimo ku codeeyaan. Masaladaasi aad bay u caddaatay doorashadan, heer baarlamaan iyo heer deegaan, gobolada kala duwan ee dalka oo dhan.
Marka isbeddelka ugu muhiimsanna iyadaa keentay oo dhalinyaro fara badan oo aan anigu yani ma qabo in dhalinyaronimada uun ay ku wacan yihiin, laakiin dad akhlaaq leh oo maxaan ku dhahdaa dadnimo leh oo shakhsiyad leh oo waxqabad leh oo hore loo soo bartay, hay'adaha lagu soo bartay, bulshada rayidkaa lagu soo bartay, tacliinta lagu soo bartay, ololayaasha kale ee bulshada waxtarka u leh, dadyowgaasi aada u soo baxay. Dad xataa lagu soo bartay inay ganacsiga aada uga soo shaqeeyeen, waxqabad leh, macalimiin jaamacadeed, macalimiin dugsiyo, dad badan oo markaa bulshada meeqaam ku leh ayaa soo baxay. Taasina waxay sheegaysaa inaan isbeddelka iyo waxqabadka aanay haybtu caqabad ku ahayn, laakiin qofku karti leeyahay, wax qaban karo, dadka u bandhigan karo doodiisa, isharixi karo oo uu arrinka maxaan ku idhahdaa mujtamaca ku kalsoonaan karo, isaguna inuu ismuujiyo ay tahay, in lagu kalsoonaan karo oo dadka muujiyo inay muhiim tahay baa soo baxday.
Way Cabdulaahi, doorashooyinka Somaliland ka qabsoomay muddo dheer ayaa la sugayey inay dhacaan oo wakhtiyo kala duwan ayayna soo martay. Maxay kaga duwan tahay doorashooyinkaasi Somaliland ka dhacay kuwii hore ugu dhici jiray?
Aad bay su-aashaasi muhiim u tahay, leanna doorashadani waxa weeye laba doorasho oo hal mar la qabtay. Waxa ugu horreysay kaga duwan tahayna waa masalada laba doorasho hal mar israaca, waa golo deegaan iyo golo baarlamaan. Baarlamaanka 2005-tii baa ugu dambeysay in la doorto, deegaankana 2012-kii. Masalada koowaad markaa ay kaga duwan tahay waa taa, laakiin waxaa kasii muhiimsan in doorashadii baarlamaanka 2005-tii haddaan barbar dhigno ta baarlamaanka maanta, inay kaga duwan tahay in xisbiga talada haya oo doorashadii hore ku guuleystay, xisbiga Udub baa waagaa joogay. Guushaan ka hadlaya waxa weeye in xildhibaanada ugu badan ee golaha baarlamaanka oo xisbigaasi helo, inay doorkan ka duwan tahay oo mucaaradka xisbiga Wadani uu kuraasta ugu badan helay maanta. Waxaa kaloo ay kaga duwan tahay isla nataa'ijta haddaan natiijooyinka eegno, degmooyinka eeda, degmooyinka way kala sarreeyaan. Marka degmooyinka eeda iyo biida, degmooyinka eedoo kale haddii aan eegno, waxaa loo kala bediyey xisbiga Kulmiye wuxuu ku bediyey laba degmo, halka xisbiga Wadani uu ku bediyey saddex degmo oo ay ugu horeyso caasimadda oo magaalada Hargeysa ah. Xisbiga UCID degmo uu keligii ku badiyey ma jirin, laakiin degmooyinka kale soo hadhay marka laisku geeyo intooda badan codka mucaaradka oo labada xisbi UCID iyo Wadaniya ayaa isaguna badnaa. Marka natiijada labaad ee ku badan tahay ay kaga duwan tahay tii horena waxa weeye baarlamaan iyo deegaanba inuu xisbiga talada haya mucaaradku uu number aada u weyn kaga badan yahay, gaar ahaan baarlamaanka. Waxa kale oo ay kaga duwan tahay tii hore oo aan maxaan ku dhahdaa aan sheegi karnaa sida dadku uga falceliyey natiijada oo laba nooc ah. Dadkii sharaxnaa wax cabasho oo kasoo noqotay oo maxaa aan ku dhahdaa ku shubasho ama boob ama maxaan ku dhahdaa oo weyn ma jirin. Laba meelood baa intaan ka warhayo ay cabasho kasoo noqotay: kursi golaha baarlamaanka oo gobolka Awdal oo murashax Fu'aad ka cawday in codtirinta ay ka qaldantay, iyo degmada Gabiley oo gobol masalada golaha deegaanka. Laakiin si guud marka dalka si guud u eegto, wax cabasho oo weyn oo la sheegaa kama soo bixin. Waxa ay kaga duwan tahay intaas ayaa ugu muhiimsanayd. Waxa kale oo ay saameyn ku leedahay mustaqbalka siyaasadda oo aada ugaga duwan tahay, oo shalayba markii natiijooyinku soo dhammaystirmeen labada xisbi mucaarad waxay ku dhawaaqeen isbahaysi aada u culus oo saameyn ku yeelan doona haddii ay si fiican u maamulaan guddoonka shir guddoonka golaha wakiilada, waa masalada ugu horeysa, sida uu golaha wakiilada u shaqeyn doono iyo doorashooyinka maayarada ee degmooyinka oo dhan haddii ay hirgasho hadafka u socdaan.
Waayahay Cabdulaahi, doorashooyinka ka qabsoomay Somaliland ee natiijadooda la shaaciyey meelo kala duwanna laga soo dhaweeyey, dumarka kaalintii kuraastaas in ay helaan, ay ku fariistaan gabdhaha ama kuraas ay ka helaan golayaasha lasoo doortay ee Somaliland waa lagu dhaliilay. Waxaana la leeyahay ma jiraan kuraas dumarka ah sida maqaalaha nagu ah oo lagu soo baxay oo gabdho ay ku soo baxeen. Arrimahaasi ma ka dhex jireen doorashada kuraasta la shaaciyey in golayaasha doorashooyinka ku yimid?
Waa runta, masalada codka haweenka ama doorashada haweenka aad bay u jirtay, iyada iyo deegaanada barigaba meelaha cabashadu kasoo noqotay ayay ka mid tahay. Si guud waxaa sharaxnaa 28 haween ah oo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka u sharaxnaa. Saddex haween oo kusoo baxay golayaasha deegaanka mooyaane, golaha baarlamaanku sida uu dhan yahay 82-ka xubnood ee soo baxayba waxa weeye waa rag weeye. Anigu sida aan u arko masalo dhaliil maaha, hablaha sharaxana dhaliil ma laha, dadka codeeyeyna dhaliil ma laha. Waxa aan ugu weynan tabayaa Cilladda ugu weyn ee dumarku usoo bixi waayeen aniga ay la tahay, inta soo baxda anagoo u hambalyaynayna saddexda xildhibaan haweenka ay kusoo baxay golaha deegaanka, waxa weeyiin haween siyaasiyiin ah oo siyaasaddu xirfad u tahay ay ku yar yihiin dalka. Masaladaas waxaan uga jeedaa inuu qofku soo baxaa waxay u baahan tahay hawl badan, waxay u baahan tahay inuu qofku uu halka codkiisu yaallo, maxaan ku dhaha, hadday deegaan tahay iyo hadday beel tahayba, uu saameyn ku leeyahay, weliba saameyn safka horaa uu ku leeyahay. Marka waa laba mid: inaad adigu safka hore saameyn ku leedahay, rag iyo dumarkaa tahayba ha ahaato, ama inuu dadka safka hore saameynta ku leh ay ku wataan. Taa haddii aanay jirin oo aanad taas kusoo bixi karin, inuu aad maxaan ku idhaahdaa aad dadweyne ballaadhan oo ka baxsan xayndaabka reernimada ku codeynaya ama dadka matalaad darteed u codeynaya in lagu matalo golayaasha u codeynaya, dad ballaadhan oo ka baxsan inaad ku qancin karto inaad u qalanto booska, haddii ay haweennimo kugu codeynayaan iyo haddii ay ajenda aad wadato ay kuga codeynayaanba. Marka aniga waxaan isleeyahay hablihii iyo haweenkii kartida lahaa ise soo sharaxay tajribo bay u tahay inay siyaasadda ka hadhaan iyo inay ka gaabiyaan un baan uga digayaa. Bilowgeeyi waa inay halkaa kaga hayaan. Dadka codeeya canaan ma laha, sidoo kalena dadka sharaxna canaan ma laha, laakiin waxaa u baahan tahay in haweenku noqdaan xirfadlayaal siyaasadeed oo siyaasadda usoo babac baxa, oona ahayn maalinka ay doorasho timaado uun aan la xasuusanin in boos haween baa maqan. Haweenku waxay la mid tahay dooda waxaa jiro odhanaya mogta haweenku ha isku codeeyeen, waxay la mid tahay dhalinyartu ha isku codeeyeen mogta. Doodaasi waxa weeye inuu qofka haweenkaa quality-ga ama tayada qura ay tahay in lagu doorto ay kusoo koobayso inay haween tahay. Markaan waxaan qabaa taa cagsigeeda oo haweenku ha noqdeen siyaasiyiin, safka hore ha cidhiidhsadeen, go'aanka talada iyo maxaan ku dhahday madbaxa lagu karkariyo go'aanada meelaha codku yaalaan inay safka hore ka galaan baa ayaa ciladu ku jirta, xalkuna ciladu ka imanaysa, xalkuna ku jira saan u arko.
Waayahay, ugu dambeyntii doorashooyinkaasi Somaliland ka qabsoomay ee natiijadooda la shaaciyey, dimuquraadiyadda Somaliland ee hanaanka doorashooyinka maxay ka baran karaan dadka degan Geeska Afrika?
Waa su-aal aada u muhiima, waana su-aal inta badan aada laisku weydiiyo. Si guud dadka Geeska Afrika degan oo dalal kala duwan leh, sidoo kalena nidaamyo kala duwan ee ku hoos jira, waxay ka baran karaan inuu kalsooni lagu qabo kartida shacabku leeyahay inuu wax doorto iyo inuu wax kala xukumo iyo inuu wax kala xusho, oo aan caqliga dusha ka imanaya hogaanka, ama hogaan dowladeed ha ahaade ama hogaan xisbi ama hogaan reereed ha ahaade, ka imanaya ee u dhaqmaya sidii oo aan dadweynuhu aanay karti u lahayn inay wax kala xushaan, in laga gudbi karo, inay dadku natiijada maxaanku ugu dambeyntii iyagu gacanta ku goyn karaan, wax wanaagsanna ay soo saari karaan wixii iyaga la quman. Tijaabadeeda waynu haynaa oo waa tan maanta golaha baarlamaanada iyo deegaanada Somaliland ka soo baxday. Doodaha ugu badan inta badan aad maqlayso waxa weeyaan dadku diyaar maaha, uma bisla dimuqraadiyadda, dadku fawdo ayay dhalin karaan, dad aan u qalmin baa soo bixi kara. Sideedaba cilado waxaa jira dimuqraadiyaddu iska leedahay oo codka waa loo sameeyey, qof qofka qiimo badan ma jiro. Dad mataqaana aan karti ama xirfad lahayn ama awood ay wax ku qabtaan lahayn waa soo bixi karaan, sida ay nidaamka dictatorigaaba qof maxaan ku idhahdaa uga soo bixi karo shaqo xun oo dhaqan xun, oo isagoo marka horeba siyaasadda afduub ku haysta haddana shaqo xumo kusii darsan karaa, ayay dimuqraadiyadda nooga soo bixi karaan dad aan u qalmin boosaska. Laakiin sida tajribadiina barayso, weliba ta Somalilandna maanta ay aad inoo barayso, dadku waxay ku fiican yihiin waanay karaan, waanay sameeyeen inay kala xulaan dadku siday u kala wacan yihiin iyo weliba sida ay dadka ugu kala dhow yihiin, ay ugu kala nugul yihiin, ay ugu kala adeegi og yihiin. Waxaana natiijo kooban oo aan meel fog jirin inoogu filan Barkhad Jaamac Batuun oo 23,000 kusoo baxay halka kheyrkii shan shan iyo afar afar kusoo baxayeen, iyo Cabdikariim Moogo 26,000 kusoo baxay halka ragga qaarkood toddoba toddoba kun iyo afar afar kun ay maanta kula tartamayaan. Marka dadkaasi oo dhanba waxay kusoo baxeen maxaan ku idhahdaa karti dadweyne iyo go'aan inta dadku saa u eegeen dadka sharaxnaa yaa mudan iyo yaa ku wacan ay ku codeeyeen masaladaasi. Markaa waxaan isleeyahay waa tusaale cabasho kasta iyo cilad kasta oo laga keeni lahaa dadku siday wax u dooran doonaan iyo dadku karti ma u leeyihiin wax kala saaraan, xataa haddaan kor loo odhan hadalka ku hoos jirta, ma ogtahay, oo Doodaha hoosta kaga jirta inay afjari karto doorashadaas iyo doorashooyinkii ka horreeyay dabcan ka dhacay Somaliland.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Raage Sayidka oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana turjuma buugaagta, wuxuuna nala falanqeynayay arrimaha la xiriira doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee dhowaan dhacay, islamarkaana shalay natiijooyinka la shaaciyey. Barnaamijka Bandhiga ayaad weli la soconaysaan.